Daqiiqo cagta ku hayay jidkaas ayay Raaxo hadalkii ugu horreeyey soo tuurtay. Shidaal fiican qaado ayay si qabow uu soo tuurtay. Madaxa ayuu aayar ruxay, isaga oo amarka fulinaya oo gartay in meel dheer loo socdo. Dad roobka dhex lugeynaya ayaa baallahooda maraya. Basaska dadka u adeega ayaa si qaab wacan u taagan hareeraha. Jid dheer oo dhowaan soo dhammaan doono ayuu ku taagnaa. Bidix u laab, kadibna midig ayay isku raacisay markii ay waddadu soo dhammaanaysay. Fahad oo gartay jidka ayaa wuxuu u fahmay in Masaaka loo socdo. Raaxo ayaa dib u fadhiisatay markii ay isaga ku hubsatay jid aan hadahan dhammaanaynin ama dhaqsi. Cagaarka dhirta gaagaaban oo dugsanaysa midda dhaadheer oo dhulka kala korreeya ku dul sharaxan ayay indhaheedu sii qooraansadeen. Caleemaha dhirta ayaa sidii sacbo Ilaahay baryaya u kala furan, roobkana isu dhigaya. Waa jawi lala wadaago qof aad raalli ka tahay oo keliya. Hadalkii ay doonaysay ayay bilowday. Waxay hadalkii ku bilowday, war heedhe, gabar ayaa igu kaa wareerisay. Jawaab ayay sugtay, iyada oo hadalkeeda hakad gelinaysa. Fahad ayaan la soo daahin hadalka. Yaa walaal, waa tuma taas? Maxayse rabtaa? Ayuu isdaba dhigay isaga oo si taxadar leh u dhool caddaynaya. Hadalkii ay doonaysay ayay afka ka furtay. Way sii wadatay. Dee waa igu kaa wareerisoo, aniguna waxaan ku yidhi, naa Fahad malaha diyaaru ma aha guur iyo waxaase, bal sug aan soo weydiiye. Qosol ayuu ku bilaabay. Waa tuma taas markaa ayuu yidhi. Maya, kuuma sheegaya dee, miyaan waalanahay? Si gaar ah ayuu u qoslay. Waa sii wadatay. Bilay aad diiddaa inanta, armaad gabar kale la sheekaysataaba. Haye ayuu yidhi. Hadalkeedii ayay sii wadatay oo waxay tidhi, horta waxaad igu tidhi weligay ma aanan guursan, soo maaha? Isaga oo indhaha ku haya barta ay dhibicda roobka iyo laamigu ku kulmayaan ayuu saddex xaraf israaciyey. Haa, iyada oo gacanteeda midig ku mashquulinaysa shulshulo ay gacanta bidix ugu xidhan tahay, indhahana ku ilowday muraayadan dhinaceeda ah ee ay biyaha roobka dul yaacayaan, ayay si gaaban usoo tuurtay hadal kale. Adiga yaa ku diidi kara Fahadow? Kolley adiga ayaan si fiican u raadin. Fahad ayaa afka iyo indhaha kor u qaaday intii uusan jawaabin ka hor. Wuxuu yidhi, kolley waa calaf uun walaal. Waxay tidhi, war Fahadow, gabar ma aadan waayine, bal Ilaahay ka cabso. Fahad oo aan u baran in sheeko noocan oo kale ah ay dhex marto isaga iyo islaantan ayaa u celiyey. Waa run walaal, waa run oo gabar ma aanan waayin, laakiinse gabar kastana lama guursan karo. Markaa mid macquul ah ayaan raadinayaa, adigana bal iisoo raadi. Hadal ay doonaysay ayay ka heshay. Adigu iisoo raadi waxay ahayd oraah ay sugaysay. Gool ayay dhalisay. Hoos ayay iskula qosashay. Iyada ayaa iscajabisay. Fahad mid ayuusan ogayn, waa hubaal inay gabar usoo raadin doonto. Inay raadinta iyada iska bilaabi doonto Fahad ma oga. Qofka ugu horreeya oo ay soo waraysan doonto inay iyada lafteeda tahay Fahad ma oga. Maskaxdeeda waxaa dhex guuraya haddii uu ogaan lahaa uu iska qiiroon lahaa, balse sida dawada oo kale waa in si yar loo qulaamiyo.